Jawiga caawa hadduu sidaa kusii socdo, xaar ayaa noo diidi doonaa. Isu soo tuurto oo isaga isku soo tuurtay ee waxay isku soo jartay, "Ilaahayo, xaggee i wada? Ilaahayo, xaggee i wada? Ilaahayo, xaggee i wada?" Dhabtiis inay kusoo seexatee.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Channelka aad daawanaysaan waa Walaalka Shacabka Official. Maanta garabkayga yaa fadhiya nin weyn, saaxiibkii qaali ah, walaalkay Kinsami Official. Waa nin YouTube weyn, YouTube le caan ah. Haddaad garanaysaan iyo haddii aad hadda in sheegayaba, asxaabtiisana dabcan kama marna, meeshaan way joogaan. Aniga asxaabteydana waxaan leeyahay soo dhaweeyay ninkan aadka iyo aadka qiimaha u leh. Maanta bal maxaan idin wadnaa? Horta salaan kadib, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyay Kinsami Official oo walaalkii saaxiibkeyba ah. Isagaa rabaa inuu idin salaamo, kadibna bal aan isku soo noqono wixii aan idin hanaa in sheego.
Assalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan, meel walba aad dunida ka joogtiin, waan idin salaameynaa. Salaan kale laab ayaan idin salaameynaa. Waa dhowahay, waana ku dhowahay channelka saaxiibkeyga Walaalka Shacabka. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan, magaranaysaa, muxuu ahay, dee aan ka casumnaado channelkiisa, aan kasoo muuqdo. Insha Allah kolley wax un baan ii wadnaa. Kolley dee dabcan rag weyn oo meel iskugu yimaaday wax un bay la imaan doonaan dabcan.
Si wacan.
Aniga maanta ma aan diyaarsaneyn, waa lay gaaday, ma garateen? Marka ma garanaysaa, muxuu ahaay, bal aan aragno.
Bal inkastoo ay kadis tahay kulankan, haddana aan maalmahan baryahan ha baryahana aan hawada iyo shaashadahan ka maqnayn.
Lama filaan
Bal maxaan idin wadnaa, asxaabey? Labadan channel horta waa laba channel oo mataanaa, Kinsami Official iyo Walaalka Shacabka Official.
Subscribe.
Hoosna waa lagu soo qori doonaa.
Like saara.
Subscribe, like, Share, commentina kasoo bixiya wixii aad afkaar ah iyo aaraa aan oo haystaan.
share ku qabta. Waad
Haddaad wacantiin, anagana waa wacannahay. Haddaad caafimaad qabtaan, annagana waa caafimaad qabnaa. Bal ninkan maanta waan soo qabtay, wax keliis ayaan u hayaa. Waxaan leeyahay, maadaama ay xilli hore isku keentay mise annaga iyo asxaabteen, adiga asxaabtaada Kinsami Official iyo aniga asxaabteydaba, asxaabteena dhammaan, waxyaala bal ka qosla siiye baa maanta u wadnaa. Adigana waan kugu kadiyo, waxaan rabaa inaan su-aashaas ku weydiiyo. Waa sheekooyinkii kugu qosolka badnaa intaad joogtay oo aad usoo joogtay, mise adiga kugu dhacay, mise aada maqashay? Bal in asxaabtaada la wadaagto si ay ayagan ugu farxaan oo ugu qoslaan bal maanta.
Okay, inkastoo ay kadis tahay, dabcan aniga kolley ma aana diyaarsaneyn. Dee waa iska garanaysaa dee qof dee aan diyaarsaneyn oo ma garanaysaa muxuu ahay la qabtay. Saas ay tahayna, ma garanaysaa, muxuu ahay, marba haddii lagu qabto waxaa fiican dee inaa isfuruto.
Waa isfurdaaminaysaa.
Marka waa isfuranayaa kolley. Dabcan aniga maadaama aad laba sheeka ay iga sugayso.
Laba sheeko baa laga rabaa dee. Aniga dabcan
aniga dabcan waa lagaa sugaya iyadana laba sheeko.
haddaa Igu ganaaxday anigana bal waa
Okay, waayahay, aniga sheekadeeda ugu horeysa ayaan, ma garanaysaa, muxuu ahay, Aan gudagali doonaa.
Gudagal.
Dabcan dee aniga markaan sheekadeeda aniga aan sheego, adina midaada lagaa doonaya.
Haye.
Okay, haddii aan u gudagalo, xariif reere marqaan ah ayaa wuxuu shukaansanayay gabar.
Asxaabul marqaan.
Asxaabul marqaan, haddaad ma garanaysaa na maqlaysaan, si gooni a u salaamantihiin.
Waa idin salaameynaa.
Xariifka reere marqaan uu ahaa. Marka gabadho buu shukaansanayay. Dee dabcan gabadhii baa soo wacday, waxay tiri, dee inaan is aragnaa rabnaa, kulano, ii imo.
Si aan u sheekeysano.
Si aan u sheekeysanahaa. Dee gabadhii dabcan ninkii wuu baxay, dee isagoo ma garanaysaa tul ano oo ma garanaysaa muxuu ahaay Indhaha u shidan yihiin.
Indhaha taagan.
Gabadhii uu tegey, gabadhii markuu tegay, cabaar markay wada joogeena, waxaa dhacday dee in gabadha dee dhuuso ay ka fakato, mise hawo sidaa u taqaanto.
Aa, gabadhii baa dhuusaha ka fakatay.
Ha, markaasuu isaga waxa umuu dhihina, wuu iska aamusay. Then gabadhii way qalqashay, way xishootay, waxay samaysay garan weysay. Then waxay dhahday, "Xariifkan miyuu ku fahmay?"
Bal tijaabi ninkaan maadaama uu marqaansan yahay.
Bal tijaabi Bal tijaabi, ma garanaysaa, xariifkan inuu ku fahmay iyo in kale.
Inuu dareemay bal waxaad samaysay.
Jabiga haa, inuu dareemay. Markaas waxay ku tiri Si xarfaannimo ee ku dheehan tahay waxay ku tiri, "Jabiga caawa ka waran?"
Si xarfaan. Si aqliyan bay u tiri iyo su'aal weydiisay.
Ha, jabiga caawo ka waran. Dee hadalkii u sarbeebaysaa, mogtahay. Markaasu wuxuu ku yidhi
Bal muxuu soo wadaa asxaabul marqaan?
Wuxuu ku yidhi, "Jabiga caawa hadduu sidaan kusii socdo, xaar ayaa noo diidi doonaa." Kolley ani dabcan sheekadeeda ugu horeyso taas waaye. Kolley dabcan halkaas ayaa u gudbaynaa. Saaxiibkii, adigaa lagu haayaa, dee waa markaada isbaxso banagasken, maadaama aniga aa igaatay.
Saas maa leedahay? Dabcan haddii anigaba haddii aad sheeko keentay Oo sheeko aada maqashay ay ahayd. Anigana waa inaan keenaa bal sheeko si aan uga qosolsiiyo. Sheekadaas sheeko horta saaid u qosol badan ayay ahayd.
Nala wadaag. Sheeko Qosol badan aan kaa doonayna anaga, asxaabtan haddii ay ku qancaan ya he, adina waa lagu codeyn doonaa, anna waa lii codeyn doonaa marka.
Hadda ka hor baa waxaa dhacday, macallin baa iskuul dhigi jiray. Laga yaabo sheekadaas inaad maqasheen asxaabteena daawanaysa, qaar idin ka mid ahna inay maqlin baa laga yaabaa. Marka inta maqashay, inta aan maqlinba, bal waan u wada sheegaynaa si ay bal u farxaan, annagana qosolkeena loo qaybsadaan. Macallin baa iskuul dhigi jiray hadda ka hor. Iskuul buu dhigi jiray, marka galaas buu xiisad ku lahaa, fasal ka mid ah fasalada iskuulka iyo xiisad ku lahaa.
Waa garta.
Marka fasalkii uu soo galay uu xiisada ku lahaa. Saa markuu fasalka soo galay, sinyeerkiisaa furnaa macalinka. Fasalka markuu saa usoo galay, gabar ardayad ahoo ka mid ah galaaskii fasalka ka mid ah ayaa waxay ku tiri, "Macalin, xafiiska maamulaha wuu furan yahay."
Haye.
Xafiiska wuu furan yahay.
Way u sarbeebaysaa.
Way u sarbeebtay si aqliyan ah. Bay ku tiri, haddii galaaska ardaydu way buuxaan oo cashir bay wada sugayaan, ma dhihi karto sinyeerkaagaa furan, macalin. Si aqliyan bay waxay ku tiri, "Xafiiska wuu furan yahay." Macalinkii marka waxba muu hubsanin dee, asagana muu dareemin dee, maadaama baashi loo sarbeebay. Wuxuu is yiri, xafiiskii bal waxaa kasoo tagta isagoo furan miya? Wuu baxay, xafiiskii wuu tegay, xafiiska xiran buu tegay. Wuu yaabay marka. Madaxuu ligligay, soo madax ligligayo hoos fiiriyey. Marka hoostii uu eegay wuxuu arkay sinyeerkiisii oo furan. Markuu soo dhaqdo uu isku qoslay, sinyeerkii uu xirtay, galaaska kusoo dhaqdo marka. Gabadhii way ku tiri, "Macalin, fasalkii maamulaha xafiiskiisa wuu furan yahay," buu su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi ardayaddii wuxuu ku yidhi, "Markaad arkaysa xafiiskoo furan, maamulaha muu taagnaa mise wuu fadhiyey?"
Inaa lilah. Haye.
Marka luuqadda laskula hadlaa waa luuqad caqli ah.
Luqadu waa waxaa waaye afjiniska dhahdi, waa luqad sarbeeb.
Ah, sarbeeb baa laskula hadlayaa. Ardaydan kale waxaa laga yaabaa inay dhawahna ka yihiin oo ay fahmin. Marka macalinkii iyo ardaydu ba isfahmaya.
Labada si fiican isku fahmeen. Exactly isku.
Maamulaha muu taagnaa mise wuu fadhiyey buu ku yidhi marka. Markaas waxay ku tiri, "Maamulaha wuu fadhiyo, madaxana hoos buu fiirinayay, madaxiisana hoos buu eegayay. Wuxuu ekaa wax daalan, ma garanayo xalay miyuu dagaal galay." Macallinkii marka intuu qoslo wuxuu yidhi, "Haa wallaahi, xalay buu dagaal aan loo kala harin Intuu galay, madaxa baaldi loo geliyey."
Uu galay.
Marka sheekadaas waa sheeko saaid u qosol badan ayadoo aan maqlay.
Ugu dambeyn anigana waxaa laga sugayaa umaleynaa markaan sheekadeedii Sheekadeedii labaada laga sugayaa, inkastoo dee waa horaan ii sheegay in la igaaday, laakiin saasay tahayna waxaan doonayaa inaan, magaranaysaa, muxuu ahay, isfurto.
Sheekadaada.
Okay, haddii aan ka gudbo middaas, dee dabcan sheekada inaad maqasheena waa laga yaabaa. Marka ma garanaysaa, muxuu ahay, idinkana bal nala dhegeysta.
Bal soo daa, bal soo daa, bal soo daa.
Okay, haddii aan u gudbo sheekadeeda labaad, haddii aan u gudbo sheekadeeda, kolley dabcan, ma garanaysaa, waad ka heli doontaan. Xariif baa, ma garanaysaa, muxuu ahay, dee nin weyn buu ahaa, ma uuna guursanin, dee doobnimadu ku weynaaday oo dee nin aan guursan waayo.
Doobnimadu ku weynaaday, Saaid.
Marka waa dee ragga dee dumarka, ma garanaysaa, ka baqa waayo. Isaga aad buu uga baqaa, ma dee gabdhaha inuu shukaansado, dee la hasaabo ayuu ka baqaa. Marka waxaa dhacay dee ninkan markii familkiisa ay arkeen uu isagana dumarka uu ka baqaayo, ayaa waxaa dhacay dee uu nin weyn yahay bay waxay go'aansadeen inay magaranaysaa Ha hala meeleeyo oo dee gabar ha loo raadiyo.
Waxaa la yidhi ninkan bal hala meeleeyo. Gabar ha loo Raadiyo.
Dee gabar familkooda loo raadiyo oo iska qaraabada ah. Marka gabadhiyaa loo aroosiiyey, waa loo keenay. Markii gabadhii loo keenay, waxaa dhacday dee gabadhii ninkan marka habeenkii loo keenay, dee sheekada meeluu ka bilaabo ma aqaano.
Ma Garanayo.
Maba u bilaawno.
Si
Alif iyo ba'ba maba uma u bilaawno baash.
Waa nin doobnimo ku weynaada, haddana cabsanaya.
Ha, waana baqaya ninka. Marka waxaa dhacda dee inuu, ma garanaysaa, soo weysiisto, uu, ma garanaysaa, dee uu salaad galo.
Ninka salaad buu galay.
Ha, markaasa waxaa dhacday isagoo dee salaada ku jira oo haddana duceysanayo ayaa waxaa dhacday inuu dhaho, "Ilaahayow, Ilaahayow, hee Ilaahayow, xaaskayga inaa iisoo qaatay dhabta iisoo saar."
Waa meesha ugu dambeysay ka maraysaa ninka.
Ninkaan 90-ga ka maraysaa qir.
Wax uu qabto.
Meesha ugu dambeysay ka taagan tahay. Markaasuu, ma garanaysaa, waxaa dhacday in, ma garanaysaa, gabadhii way maqlaysaa iyadana.
Waa ag fadhidaa.
Dhegtay u raaricise, dhegtay u raaricis, way maqlaysaa. Dee iyada naftirkeeda xataa way u baahan tahay.
Sayde.
Waa isku baahan yahay meesha dee. Waxaa dhacay, ha, waxaa dhacay dee iyadana inay soo boodo oo isu soo tuurto oo isaga isku soo tuurto ee waxay isku soo jirto, "Ilaahayo xaggee i wada, Ilaahayo xaggee i wada, Ilaahayo xaggee i wada," dhabtiis inay kusoo seexatee.
Waa Ninka ducadiisa marka Ilaahay soo aqbalay.
Ninka iyaga ducadiisa ninka saasuu ku aqbalay dee. Ya wixii ka dambeynaya Allahu aclam halkaas.
Annagana weydiinina.
Wakaas waa ininka.
Wixii ka dambeeyay halkaas markii salaad ay ana weydiinin.
Yes, marka waa Ani labadii sheeko aan ka baxay, markaan adiga un le ku hartaa malayna hal sheeko dee.
Labada sheeko ma dhamaysta? Dhib ma laha, hal sheeka.
Dabcan Xabadaada oo soo tuurinaysa.
Saas miya?
Hay.
Hal sheeko waa inaan u sheegaa marka anigana asxaabteena. Sheekadana dabcan laga yaaba inaad maqasheen. Hadda ka hor waxaa dhacday, nin baa naag buu guursaday. Markii uu guursaday kadib, habeenkii ugu horreysay aqalgalkiisa, markuu gurigiisa soo galay iyo wuxuu ku yidhi qoftii ooladiisa ahayd bu wuxuu ku yidhi, yuu markuu usoo galay oo guriga ugu yimid, ayadoo sariirta fadhida u yimid. Marka gurigiisa, gurigan cusub oo arooska ah, miiska guriga yaallo iyo wuxuu ku arkay saddex koofi oo saaran meesha. Wuu yaabay marka. Arooskan waa aroos cusub, koofiye, saddex koofiye baa meesha saaran. Marka koofiyadahaas ma garanayo isaga wixii leh, maxaa yeele ninkan gurigiisa cusbaaba uu ugu yimid koofiye saaran saddex xabo oo miiska saaranba. Qofka meesha joogana waa xaaskiisii oo keli ah.
Waa garta. Waa garta.
Wuu yaabay marka, wuxuu yidhi, "Oo maxay ahaayeen koofiyadahan?"
Meesha wada taxan.
Haa, saddexdan koofi oo meesha yaallo maxay ahaayeen? Markaas waxay ku tiri, "Koofidan koowaad waxaa lahaa ninkaygii hore oo shil gaari ku dhintay."
Hagaag, haye.
Wuuba dhintayba. Oo middan labaadna waxaa lahaa ninkaygii kale oo isagana cudur u dhintay
Waa garta.
oo meel beled degtay. Koofida saddexaad maxay Ninkii asagoo yaaban buu yiri, "Koofidan saddexaadna maxay ahayd?"
Waa isku galay, haye.
Markaasay tiri, "Koofidan saddexaad waxaa lahaa ninkayga saddexaadoo isagana la iga dilay, waaba la dilayba."
Waa garta.
Wuu yaabay, wuxuu yiri, "Meeshaan beled degtay, amaad ku dhimata adigana koofida."
Maxaa meeshaan soo
Markaasuu koofi madaxa uu ku qabay intuu meesha intuu siibu meesha saaray miiska agteeda. Suu yiri, "Koofidaana qofka ku weydiiyey waxaa ku dhahdaa ninkayga afaraad oo lafiis u cararay yaa lahaa."
No, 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 no.
Ismana sheegano yiri.
Waa carasay.
Haa, dee meeshaan balaa Koofidan wuxuu yidhi ninkayga afaraad.
Koofi meesha saaray Meeshaan Halagalenka maxaa waa?
Meeshaan bahalagaleen waayu yiri, iskuma hadlay karo.
Bismillah.
Sheekadaas sheeko seed qosol badan bay ahayd ani ahaan, adinkana dabcan waxaa laga yaabaa inaad qosashaan.
Funny waa Wallahi billahi.
Marka asxaabteenna, King Sami waa aragtaan laba sheeko anigoo ku kadiyey oo isagoo aan diyaarsaneyn baan idin keenay. Haddana idinka si uu idinka farxiyo ayuu labadaas sheeko bal usoo u keenay oo idinka sheekeeyey. Waxaana filayaa inaad ka hesheen oo aad ku farxdeen, aad ku qosasheen. Channelkiisa hoos baan soo dhigayaa, King Sami Official. Channelkan iyo channelkan walaalkeyba labadaba waa mataano. Aniga wixiyga iyo wixiisa waa isku mid. Marka labadaba share, subscribe, like, comment intaba ka baqaylina, saas ugu rida.
Aad mahadsantiin asxaabta dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtiin. Marka barnaamijkeena sheekada halkaas di ayaan kusoo afmeereynaa, halkaas ayuuna ku egyahay. Marka waxaan leenahay inta aan ka kulmayno barnaamijkan barnaamij xigo xiise leh, Saas ayaan leenahay, waa idin jecelnahay.
nabadgelyo.
Mar weliba liketa, subscribeta, shareka aanaga hilmaamina.
Rabbigan waxay ku hadleen waa
Marka saaxiibkaygana waa garab istaagi doontiin insha Allah.
Si wacan.
Kole channelkiisana waa soo dhaweyn doontiin.
Si wacan.
Subscribe-kana ha ka bakhiilina.
Waa idin salaamina, qalbiyada idinka salaamina.
Adin jecelnahay.
Si wacan.